Walaalayaal, Ramadaanka rabbigii aan caabudi jirna waa nool yahay, oo bilaha oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbigu u yahay la caabudo. Bisha Ramadaan keliya alle inaan caabudno ma ahan, bilahoo dhan inaan caabudnaana laka rabaa, sanadkoo dhan inaan caabudnaana laka rabaa, nolosheenoo dhan alle inaan caabudnaana laka rabaa. Ilahay wuxuu leeyay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa geeridu ay kaaga imaanayso. Acmaasha, walaalayaal, ay wanaagsan tahay ee sunnada ay tahay in la ilaaliyo bacda Ramadaan waxaa ka mid a shanta salaadood in la ilaaliyo oo jamaacada lagu ilaaliyo. Waa diinta tiirkeedii weeye, iimaankay ilaalinaysaa, qofkay xoojinaysaa. Axabu alacmaali ila Allaahi, nabigeenna wuxuu leeyahy sala Allahu alayh wasalam, axabu alacmaali ila Allaahi asalaatu calaa waqtiha. Salaada, xadiid macnihiisu yahay sala Allahu alayh wasalam uu yidhi, camal waxa ugu fadli badan salaada waqtigeeda lagu ilaaliyo. Shanta salaad waqtigeeda ayaan ilaalinaynaa. Laba ragcadoodna qabla noom Allah ka dhigay waa inaan la nimaadnaa. Walaalayaal, waxaan ku dadaalaynaa soonkii aan dukan jirnay, soonkii aan soonnay ee Ramadaan. Waxaa jira soonyaal badan oo sunno ah. Waxaa ugu soo horeeya situn min Shawaal, bishaan soofurta la yidhaahdo, 6 maalmood oo ka mid a in la soomo ayaa sunno ah, oo nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalama, qofkii sooma bishii Ramadaan, man saama Ramadaana huma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri. Qofkii bishii Ramadaan soomay, 6 maalmood ama 6 beri ee Shawaalna raacsiiyahay, sanadkoo dhan asagoo soomay ayuu la mid yahay. Qaabkii ula mid tahayna waxay tahay, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Halkii maalin soonkeeda 10 maalin soonkeeda la ejer eg yahay. Haddaba waxa weeyaan 30kii maalmood bisha Ramadaan waxay la ejer eg tahay 10 bilood. 6da maalmood ee Shawaalna 2 bilood ejerkeed ayay leedahay. Marka qofka haddii uu lixdaasna ku daro, Ramadaankiina uu soo soomay, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa wuxuu siinayaa isagoo sanadkii soomo oo kale.